Jira mise waxa inooga jira xumaan Gadabursiga in la karbaasho, lasoo weeraro, dhul lagu qabsado? Alxamdulilah, wey waa duco, waa u ducaynayna beesha Ciise. Anigu waa u mahadnaqayaa hadday tabar iyo raganimo hayaan 200 oo wiil intay isu geystaan inay galab ina soo weeraraan. Waa raganimo. Weliba waa ugu sadburinaynaa maamulka gobolkaasu ka dhismaya, madaxweyney ka helayaan hadday raganimo yeeshaan ina soo weeraraan. Ismaaciil bay u tageenoo waxay ku yidhahdeen saanad ciidanna si. Ismaaciil wuxuu ku yidhi, war magaciina ma xusuusto, doorashaa ii dhacaysa, qoladaa tii garan maayo. Waar soo dhowow Oromiya, miya Oromiya? Soo dhow saaxib. Qoladiina garan. Sorry, sorry. Qoladiina garan maayo. Igu soo noqduu ku yidhi, January baan idiin codsanayaa wax. Xaggii kalena heshiis lagama helayo.
Ma dhamaystay jeneraalo inadeer libax?
Waa soo gebagabeeyey. Marka odayaasha kala sii.
Anigu hal su'aal baan ku weydiin dadka waqti badan ma hayeen. Anigu hal su'aal baan ku weydiin. Waxaan ka waday, maadaama dadkan aan isku system nahay, waxa inoo qurux badanba dhanka wanaagsan inaanu ka darno inagu, waayo inagu system baynu rabnaa. Dhulkana qabiilkii nala degan dee waxbay nala yeelanayaan ummaddii nala degan, oo system kastaba dee hal qabiil kama soo baxo. Dastuurka uma ogolo hal qabiil in macnihii maamul goboleed loo sameeyo ama loo ansixiyo. Marka waa in qabiilo kala duwan laga helaa.
Anigu dheemaala waxaan ku qoslay.
Haa.
Qolooyinkan Ciisuhu buuri way naga qariyeen buuri major generaalku siyaasiga weyni maabkii ku sawirnaabay naga qariyeen buuri buuqa Isaaqii waa noo sheeg buuri.
Waan soo dhameynaya horsa dhameynaya libaaxay.
Waa Waa
Marka inaadeer, maadaama aan systemka ku wada jirno, maadaama aan systemka ku wada jirno.
Wallaahi billaah.
Ma jabo la jabo, wallahi billah, meel adag maga tuura libax weyn. Maadaama hal system wada leenahay, waa inaan dadka u dhimirino iyaga. Saasaa ila qurux badan. Dadkeena siyaasiyiinta, waxgaradka waaweyn, kolley ma kala tegana inagu, meesha waa lagu kala tegey, halkaan baa la iskugu soo biyo shubanaya, system baana ka abuurmi. Dadka meesha wada deganno in sharaf ku wada noolaadaan weeyaan aan kala maarmayn.
Kiisoo kan soo galay, kiisoo kan soo galay, dawdarkii aabi wasaha ahaa soo kan soo galay.
Fiirkaasaan qabaan, waan ku salaamayaa metro.
Kiisoo kan soo galay aad lahayd qol buu u furay, kuwii way ooyeen, muu soo
Waxyow waxa
Wallahi qol buu ka ooyey hadda, qol baa u furnaa inaan been ku sheegin.
wuu soo xidhayaa.
Haa.
Warre aad baan ii salaamaya Faahiyo.
Waar ku soco.
Qol buu hadda ka dhex ooyey.
Cabdilaahi. Siida Cabdilaahi, Cabdilaahi siida.
Waa generaalka waxaan weydiinaynaa kuwan sawirka la tusay maahane, kuwan kalena maxaa la tusay? Sawir noocyaa la tusay iyagana?
Wallaahi billaahi tallaahi
Intaas intaas noogu dar ka dhig.
Wallaahi billaahi tallaahi yaa warniyow, anu war baan inii sheegayaa xaqiiqa uu jira. Warkaasi kulley barruu soo baxayaa. Ninkii Ciro kulankii 8dii habeennimo madaxtooyada ka dhacay, warkaasi waa war dhaba, wuu oggolaaday. Ciisahana waxaa lagu yidhi Itoobiya waxaad ka soo gali kartaan dhinaca Jabuuti. Arrintaasi aroorta kolley dee waa la maqli doonaa baan u malaynay. Warkaasi waa war confirma oo xaqiiqa. Marka ninka la idhahdaa Mayjarna dhinaca suugaanta way igaga fiicay. Mayjaro, ma joogtaa? Hees baan sameeyey, bal heesta laxankeeda iyo qaafiyadeeda.
Ka soco, ka soco.
Qaafiyadeeda hadiga eegtide.
Ku soco.
Hees waxaan sameeyey la idhaahdo "Waan dadaalne qarankaana qiyaamay, waan dadaalne qarankaana qiyaamay". Laba biijoo kalena waan hayaa moogta, bal ka waran
Waa dadaalnay qarankan qiyaamay baa la yidhaha.
Haa.
Waaya.
Oo dadaal badan baan ka muujinay dhinaca Siilac moogta.
De maxaa dee dadaalku inagu marka hore waxaan danay maba danaynayna. War waxaan oo dhan Somalilantaa waday.
Haye, laakiinse waxaa qaadaya kuwii kacaanka, ciyaalkii dee qaranka jeclaadee.
Gruubka iyagu waxaan dee aan fahamsanayn miya?
Haa, kuwaasaa qaadaya dee, oo waxay dhahay waan
Faayo, waa oyne hees maahay, waa maxay?
Qarqaryada waxaa la dhahaa, qarqaryada iyo dhaxanta Ama muyada waxaa noogu wacan qarankan bay dhahaan.
Waa calaacale.
Haye.
Marka heestaasaan soo wadaa dee, waan kula wadaagi.
Waa hees soconaysa, way soconaysaa.
Yaa.
Hadday dhankaagaa u dhacdo oo doonta haddii dhiil la siiyo Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoon ku hogaa inaanu la hadlaynin Cira, hadduu la hadlo dhiil uu qaato Cira tanaasulo. Dee heeskaagana aad number one ah.
Heeskaygana uu socon soo maaha heestaasi?
Kanaa soco, kanaa gadmaya aad iyo aad.
Horta waa kula soo wadaagi, heestaa kula soo wadaagi insha Allah.
Hadda ma garatay?
Yaa.
Meesha kanaa gadmaya, laakiin waxa inooga fiicnaa qoladan Isaaqu iyagu hadba sidii nabad ay ku helayaan bay rabaan, sababtoo gobolka inay ka taliyaan bay rabaan.
Horta Ciisaho dagaalka galaa fiicnaa, laakiinse
Ciise inuu dagaal galaa fiicnay.
Oo waayo kuwan Gadabuursiga marnaba dagaalka maynu rajaynayn, moogti.
Kama in la xanuujiyaa inoo fiican.
In la xanuujiyaa fiicnayd, ma garatay? Laakiinse dee Ciisena wuxuu ogaaday inuuna Gadabuursigu dagaalkiisa dagaal la'aantiisa waxba laga soo kafaa'iideyn, moogti. Oo waayo Gadabuursiga Boorama waa iska seexday, moogti, oo yidhi wixiiba qaran baan
Dagaal labadeennuba waxbaynu ka faa'iidaynaa, innaga iyo Ciisaba haddii.
Waa laakiinse dhibaatada jirta, Gadabuursigiibaa waxay dhaheen annagu dagaal ma rabnay, qarankan ku wareejinay maamulka, wixii dhanba qarankaa faraha laga saaray.
Qarankeeda ma qarankay saboolka ah ee waxba aan ka jirin?
Marka Ciisii waxay dhaheen mar hadduu Gadabuursigii qaran baan faraha ka saarna ay dhaheen, aynu dhinaca kale u dhignaba. Ciisihii dhaheen dee baashaan iska wadayna dagaalkii ee baasha waxay ku macaaneed Gadabuursigu inuu qaranka waxba u dhiibin, moogtay.
Waa run, inay iyagu laftoodu muruqooda isticmaalaan baa important ah.
Dee saasay ku macaaneed, laakiinse magaaladii Boorame noo fadhiisteen, waxay dhaheen wax kasta qarankaa lagu wareejiye, qarankuun ha la sugo. That means qaranku hadduu ogolaadana okay, hadduu diidana okay.
Dee haa, marka horeba dee adaa taladaadii siiyey.
Dee haa, markaa wixii niba dee qaran unba lagu wareejiyey.
De markaa sheekada waa qaboobaysaa, dee markaa way dhimatay.
Way dhimatay, haa, way dhimatay. Anaa ku dhahay maalintii
No, dantu dagaal bay nagu jirta, soo ma faahiyow ina maanta Ciisaan is dagaalo dan bay nagu jirta.
De maya, Ciise laftigiisay dantu dagaal ugu jirtaa, innagana dagaal bay dantu inoogu Isaaq unbay nabaddu khayr u tahay.
Waayo sababta systemkii baa meesha ka baxaya soo ma Systemkii baa ka baxaya meesha.
Laakiinse waa inaad ogaataa Ciise wuxuuna dagaalkii u gelayn, dagaalkii Gadabuursigii baa ka baxay oo baashiiba qaranka ku wareejiyey oo meeshiiba waxaa la keenay ciidankii Somaliland. Waa inaad fahantaa, wixiiba waa la wareejiyey. Waa eeg, dhalinyartii Gadabuursiga odayaashu way khiyaameen, waa loo benguuray. Waxaa la yidhi saana reerkan dagaalba loo gelin. Aqoonyaankii markii la shiray, Professor Saleebaan iyo war waxaanba qarankay nagaga wareejiya, qarankaa lagu wareejiyey. Qarankuna muxuu sameeyey? Ciidankiibuu meesha keenay, dadkuu dhegaystay, xaflad lama qaban karo, amniga la saxayaa, sugaa la yidhi. Iminka barnaamijkii markii laysku soo dubaridee meel kastaba ciidan la duldhigayna, wixii baa la sii daynaya oo la fasaxayaa. Kadibna heestan baa la daarayaa: waan dadaalne qarankana qiyaamay. Heestaasaa la daaraya, walaal. Qolalka oo dhan lasoo furto, calanka Awdal State lasoo wada saarto baa la dhahayaa: waan dadaalne qarankana khiyaamay. Marka waa xaaladeedu ma sahlana, moogti waad naarkaysaa.
Ah, ma istaraatiijiyaddu way qaldan tahay. Qoladan Somalilandta loogu sheegaa dee waxbay haystaan oo system bay maamulaan, markaa way naga indha dheer yihiin, way fahansan yihiin halkay wax ka xumaanayaan.
Qofka wata badda casow waa kaa baloogi qolka haddaad mar dambe gobadh ku caydo. Qolkayga waa ka mamnuuc in hablaha lagu caayo badda cas.
Waayo nabadda waxa la yidhaahda waa iyagu important siinayaan, inkastoo danahooga siyaasiga. Hadda maanta caawa nimankii waxa ku dhacay ma maqasheen?
Kuwee?
Qoladii Somalilantii.
May.
Media Twitterka la yidhahdo hadda X-ka loo bixiyey uu Elon Musk leeyahay.
Ha, X-ka, ha, X-ka, ha.
X-kiibay waxay samaysteen magacyo caddaan ah oo David iyo Jinni oo dhan u badan yahay. Dabeedna waxay ka dhigeen loobiistayaal Maraykan ah.
Oo waxay iska dhigeen inuu yahay nin Maraykana.
Nin Maraykana iska dhigeen. Marka article soo qorayeen Somaliland lagu taageerayo, taageerayaal inay haystaan bay iska dhigayeen.
Isagoo habar Isagoo Habar Jeclu Davidna qortay.
Asagoo Habar Jecluu David qortay.
Way adkaatay. Iyo isagoo Habar Yoonisena wuxuu qortay Makaahil.
Dabeedna wiigan ninkii Elon Musk ahaa locationkiibuu ku soo daray sidii Facebook oo kale, qofku locationka uu joogo.
Dee markaa Burcuuba joogaa baabi wase.
Burciyo Hargeysaa la qoturaa oo la fadhiyaa, ma garatay?
Wallahi bilaa way adkaatay.
Horta nimanku iyo sahla maaha oga, nimanku waa nimankaa halgamaya ee sarfayfka ah, balada ah.
Wallahi way Adkaatay.
Idaanka Alla idinka qaad. Ya nimanku nimanaynu iska dhicin karaynama, nimanka saa u halgamaya, magacyada bedelanaya, baynu ciyaar ciyaar inaynu kula qadayna rabnaa.
Nimankaa afkaartii uu aaminsanaa Garaad Jaamac, nin aaminsan oo reerna haysta oo aaminsan wixii aabbahay aad ka diideen waan iniga diiday Isaaqow, nin ku dhahaya war waxaad shalay diiday kaamaanu yeelin ee raalli noqo, Nin yidhaahda mooyaane oo fartiisu sidaa u taagan tahay mooyaane, wallahi nin kale iskama celin karayo.
Unbaa iska dhicin karaa.
Nimankaasi luuqadda kale hatay fahmaan waa iska teg, waa iska teg, iska teg unbay fahmaan. Wax kale imika waa ninkaa Maxamed aan iska aamusiinay, anigaa Maxamed.
Nimankaasu niman layska dhicin karayo haddaanan laga dee dad nuucoogaasoo ka waalicas haddaan la helin.
Ah, wallaahi bilaahi tallaah.
Dad bal hadda innaga iyo Ciisuhu maxaynu ku collownay? Waa buug iyo xaashiyo. Waxaynu isku haysanaa waa buug iyo xaashiyo aan waxba ka jirin.
Kan imika ku soo gara fadhiistay 1985-tii buu ka dhoofay dalka.
Ayuu degmadeennii ka soo cararay.
1985-tii buu ka dhoofay dalka oo uu galay America.
Haye.
Imisaa ka soo wareegay 1985-kii? 40 sano soo maa?
40 sano ka hor weeye.
40 sano ayuu ku nool yahay North America, Canada.
Dee Fircoon buu ekaaday, qolfoof buu noqday markaa ninkaas waa gaboobay.
Boorama wuxuu ka tegey magaalo yara.
Haye.
Boorama weynaatuunbuu soo booqdaa, inuu Isaaq sameeyuuba moodayaaba. Boorama siday ahaan jirtee maad garanaysaa unbuu ku dhihi sideed.
Nimankaa tuugta Dayfid iyo la baxayuu yuu sitaa.
Aa, wuxuu ka jecel yahay diinta Islaamka iyo Isaaqa, Isaaquu jecel yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan i salaamay. Waad igu yar tufteena, no problem. Dee tolku
Waa kaa qaaday Suldaan, soo dhowow.
Waar aad baan inii salaamay, laakiin horta labadiinan aan hadda hadlaye, ma su'aal baan ini weydiiyey. Reerka aad ka dhalateen ee Samaroon maad ka soo horjeedaan?
Maana waanu dhalannay, waanu hadalnaaba, annagaaba Samaroonaba, Samaroonka la sheegaaba waa annakaba.
Haddaba i dhegayso, haddii aad niman tolkood eg, maalinba marxalad bay taagan tahay. Maalin waxay taagan tahay in lays xiniya taabto oo dee Samaroonka dhexdiisa. Maalin waxay taagan tahay united oo in wax danta unbaa laga wada hadlaa oo laakiin maanta oo kale waa maalintii danta un Samaroonku ka hadlaye. Labadiina nin ma waxaad rabtaan ummadda inaad maaragtay
Danta Samaroon danta Samaroon maxay tahay? Noo sheeg in anagu ka hadlin. Waxaad nagu tiraahdaa danta Samaroon waa sidaa iyo sidaa, kama hadashaana dheh. Waa dantee?
Danta Samaroon waxa weeye maanta ahaan markaad eegto.
In adiga Abtiyaalada la caayay lan Ciisaa ku dhalay soo maa?
Eeg.
Inaan Ciisaha TikToka ka caynaad rabtaa ilan waa abtiyaaladahay soo maa? Adiguna aad hoosta noo fadhidood noo aamusta, sax? In annaga waxaad noo haysataa ciyaala suuqin.
Maya, anu Ciise Ciise in la
Wayaab, wayaab arrintan.
Hadlaya waxa weeye haddana dan baa la kala leeyahay. Magaalada Jabuuti waanu xoreynay oo Samaroon baa xoreeyey oo qayb weyn ka qaatay. Inama yaryar baa tihiin kowdhe.
I don't care I don't care wax Jabuuti ka galay.
Okay, haddaba ma inagiiba eeg hadday taanu aan diiday waxa weeye faayo taan diiday waxa weeye wano nimankii aynu xoreynay ee Jabuutina aan uga tegnay ayaa haddana qori inagu soo fororinaya. Anu taan diidaya waa taa. Eeg oo kale waan
Ciise been baa laguu sheego. Fiiri, idaacad ba adiga eeg, adigu hal dhig baad leedahay, hordhigtaasunba wax lagaaga sheegay. Adiga nin Isaaqoon baa kugu yidhi Ciisaa dhulkaaga qaadanaya, adna waxaad tidhi yaa ma Ciisaa dhuliga qaadanaa oo kacaa umaad. No, waa inaad fahamtaa gobolka Awdal weliba degmada Salal.
aniga ninkaan
Eeg, fiiri, degmadii Salal afar nin baa ka mas-uula maanta arrinteeda. Waxaa ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, ninkaad ugu yeedhaan oo nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo habartii Habar Yoonisa. Ninkaas ma taqaanid marka koobaad, ma yaqaano cidda arrintan ka mas-uulaba, ninkan ma yaqaano arrinta. Afar nin baa ka mas-uula. Afartan nina ka mas-uula ma kuu sheegaa ee ka tashanaya wax laga weydiinayo? Waa ninka madaxweynaha ah ee Habar Yoonis. Waa habartii labaad ee Habar Awal oo waa ninka fadhiya wasiirka arrimaha gudaha, waa nin Habar Awal oo habartii labaad. Waa habartii saddexaadee waa wasiirka gaashaandhigga oo waa Habar Jeclo. Waa odaygii kaasunbaa ka odayee, waa taliyaha ciidanka qaranka waxay ugu yeedhaan Somaliland, waa nin Araba. Waa saddexdii habrood iyo odaygii. Adigu who the fucking you are? Abaha Jibriil Yunis was the use garbage fucking bullshit. 70 jir khasaare, laclatullah calayk.
Waayahay.
80-kii haddaad dagaalami lahayd oo Siyaad Barre xitaa iska diidi lahayd oo jabhad noqon lahayd, maanta adna maamuluun baad yeelan lahayd. Noocaaga kala bulsiga baraader jebiye baraader 70 jirka.
Horta caydu ma fiicno horta.
Wallaahi Bilaahi jirka adigoo kale
Waxaa laga yaabaa ahaana ii kaadide. Horta caydu ma fiicno oo rag tolaynu nahay.
Mayana waxaan diidanahay waxaana jirin Mana reality-ga ka hadal waayahay.
Maya, anigu waan ku caayi karaa oo waxaan ku Dee maya, anigu waan ku caayi karaa.
Reality-ga ka hadal.
Dee horta ii dhegaysaniyo, waan ku caayi karaa. Eeg hadda, nima toloan nahay, rag waaweyn baynu nahay, soo maad garan inaadeer? Waxa weeyaan, bal reality haynu ka wada hadallo oo wixii inaga inoo dana aan ka wada hadallo.
Waan ka wada hadlaynaa, maxaynu inagu gacanta ku haynaa oo talaa ii sheeg. Maanta inagu arrimaha gobolkeenna taladiisa gacantiisa ma haynaa? War gobolkii Awda nin Habar Awalaa, nin Habar Yoonisaa kuuga ah barasaab. War gobolkii Sele nin Ciisaa kuga ah barasaab. War sirdoonkii nin Ciisaa kuga ah. War militarigii nin Isaaqaa kuga ah. War kii kashtanka joogaa nin Isaaqaa oo ciisaa. Inagoo maxaynu gacanta ku haynaa? Inagoo waxaynu gacanta ku haynaa jaamacadda Camuud. Waryaa, inagu jaamacadaha Boorama ku yaalan muftaax og haysanaa. Inagu jaamacadahaynu ka nahay madaxweyneyaal iyo dhiimam.
Okay.
Laakiinse maamulka dawliga ah ee dal lagu maamulo, dhul lagu yeesho, war waxba kama nihin dee.
Haddaba
Maxaad naga wareerinaysaa markaa, walaalo?
Maya. Haddaba eeg hadda, waan ku dhegaystay, ana yara dhegaysta. Hadda waxaan ku idhi magaalada marsada raashinka iyo wax walba ka soo galaan Somaliland quudisaa, gobolkaas Saaxil nin Samaroon miyuuna ka wakiilahayn?
Marba haddaad ideyada Eeg, eeg, fiiri.
Sugdee. Sugdee, ha iga soo dhexgelin, ana waan hadlayaaye.
Eeg, fiiri.
Airportka Hargeysa ninka haysta waa nin reer Dharaara oo aniga ila jiriba. Ii kaada hadda inaar ii kaali de waa la isdhegaystaay. Haddii kale waqtigaad ituuraysayba ituur haddaad doonto.
Waxaan ku weydiiyey airportka Hargeysa managerkiisu waayo, ninka haystaa waayo, wakaaladda ninka haystaa waayo?
Maya, kama hadlayo wasiirka, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa maareeyaha guud. Waxa weye waa nin Samaroon weeyaan oo reer Dharaara, Cabdisamed Xasan baa la yidhahdaa. Ii kaada hadda.
Haye, kow.
In adeer eeg, laba kala saara.
Maxaan kala saarnaa?
Waxaan kala saaraynaa maalin la tafaaruqay iyo maalin laysku duubnaado. Maanta waa maalintii isku duubanayay.
Ayaan iskugu duubantoo ku haysto.
Waxaan isku duubanahay inagoo Samaroonaan Somaliland dhisnay for the last 85 years.
Kadib maxaa ka faa'iiday?
Xageed u socotaa? Where you wanna go?
Maxaan ka Waar diin maaha Somaliland. Isaaq wuxuu iska diiday dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, waryaa.
Dowladda ummadda Soomaaliyeed halkay taallaa?
Waryaa, dhegaysa, waryaa.
Halkay taallaa? Ii sheeg hadda.
Waryaa, waryaa, dhegaysa, waryaa, waryaa, dhegayso. Isaaq wuxuu iska diiday, waryaa, Waryaa, dhegayso, waryaa, waryaa, dhegaysa, waryaa.
Ummadda Soomaaliyeed alla daciifsanaa.
Dowladdii Soomaaliyeed oo dhisan oo awood leh oo awood leh oo dhisan buu Isaaq iska diiday, waryaa, oy mucaarad noqdeen inay dagaalameen. War Somaliland diin maaha baanu ku nidhinayo. Haddaad adigu Somaliland diin u taqaano
Ma dowlad Soomaaliyeed baa jirta imika hadda? Ma dowlad Soomaaliyeed baa jirta?
War kuwan, war waxaan aad eeg, adu imika waxaad condition nooga dhigtay Soomaha Somaliland innagaa dhisanay. Isaaq iyakaa Soomaali dowladdii Soomaaliyeed dhistee oo heer ra'iisul wasaare ka gaadhay, maxaa ula dagaalameen? Ma noo sheegi kartaa?
Dhibaato lagu hayay bay ku dagaalameen.
Annakana dhibaatadii uunbay maanta nagu hayaan dee.
Ma lagu xasuuqayaa?
Waana la xasuuqayaa ma ahee.
Waar Faahiye.
Xasuuq wax ka xun bay nagu hayaan.
Faahiyo, magacii Faahiyana waad ceebaysay kowdhayn adeer.
Maaniga?
Nin waad ceebaysay magacaas.
Niyow, adigu niyow deegaankaba ma degenidba. Adiga waxaan kuma dhibayso, waxaan adiga kuma dhibayso moogta, waxaan adiga kuma dhibayso. Waayo haddii waxaani ku dhibayso, adu fucking langaab, waxaan kuma dhibayso, miskiin baad iska tahay.
War Adigu maanan ahay ninkii Boorama ku horkaadsiiyey miyaanan ee ku dhaartay caawa hadduu nin reer Nuuri seexdo balkaadi bal eeg xiniyo waxaan ka qabo waxaan idhi eedhe.
Kuma dhibayso. Adiga waxaan kuma dhibayso. Waraa dhegeyso. Adiga waxani kuma dhibayso, kuma dhibayso adiga.
Waryaa Dhegaysaniyo, aanu Boorama ku horkaadshaay oo waa ninkii ku dhaartay, nin Samaroonoo ugu horreeyey ee yidhahda hebel hadduu caawa Boorama seexdo xaaskay wuu furan yahay. Ninkii ku dhaartay baani awoow ah. Boorama ku horkaadshaa anigu, soo maad garan?
Booramaad ugu horkaadido, iyaad ugu horkaadida, ii sheeg.
Waxaan uga horkaadshaa cid alla ciddii ay doonto Samaroona.
Markaa Boorama uu adigu waxaa tahay nin tolkii uun ka adag de, waa sax, anigu kuogahay.
Dee maya, adigiiba kolba dhinac u yaacaya.
Waxaad u faani kartaa mayeena dee adigu waad u Dee mayeena, adigu waad u faani kartaa qof Gadabuursiya, waa sax, Laandheere Jibriil Yoonisa oo ina Khayra oo Yoonis Cismaana oo ree dadaa ree Dharaara ayaa tahay, sax, oo Laandheero ree Nuur baad beri niman ree oday ree Nuuraad beri ku tidhaahdeen haddaad caawa seexatay magaalada naagtu naga furan ood magaalada ka saarteen.
Waxaad leedahay Boorama ma degenin.
Faankaa waad jeceshay, laakiinse ay baa tahay Isaaqa futada ka leefleefadee.
Isaaqana eeg hadda, eeg hadda.
Ay baa tahay, laakiinse Isaaqa leefleefa.
Inaadeer, hadda realityga aan sheekaysano, si yaroo wanaagsan u sheekaysano oo scholar ah dad
Maxay eeg, anu waxaan rabaa, war Somaliland waa maamul la sameeyey 91-kii. Waxaa lagu baysgareeyey in la yidhi waa wixii Ingiriisku gumaystay. War Somaliland dhulka Hartiga kama taliso. War Somaliland kama taliso Laascaanood, oo Taleex kama taliso, oo Buuhoodle kama taliso, oo Xudun kama taliso, oo kama taliso Sanaag Bari oo dhan kama taliso.